Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka habeena idaacadda Kulmiye. Qodobada idiinana waxaa ugu waaweyn: Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo ka baxay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Mudug iyo Al-Shabaab oo dib u qabsaday. Dagaal dad badan ay ku dhinteen oo laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo ka shiray amniga doorashooyinka. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo dagaal booliiska Kenya iyo koox hubaysan ku dhex maray magaalada Wajeer. Dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalidii Canfarta oo maalintii labaad ka socda galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Iyo qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul ee waddanka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiis ah, waxaa soo gelayso Jimco. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bish sideedaad ee Agosto sanadka 2021. Qodobadii a idiin soo duulmaray oo intaasi ka dhammaystiran waxaa la diyaar ah Mawliid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cabdixakiin Xirsi. War soo saaraheenna caawa: Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa ka baxay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyadoona Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaanadaasi oo ay ka baxeen ciidamada dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa galabta dib ula wareegay deegaano dhowr ah oo ka mid ah gobolka Mudug, oo ay ka mid yihiin deegaanada Bacadweyne iyo Camaara. Xog aan helnay ayaa inoo sheegaysa in qabsashadan Al-Shabaab ay u suurta gashay kadib markii deegaanadaas ay isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Galmudug. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin maleeshiyaad badan oo hubeysan, kuwaas oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in deegaanada ay qabsadeen aysan ku koobnayn oo keliya Bacadweyne iyo Camaara, balse sidoo kale ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanada kale ah Qaycad, Shabeelow, Sabeena, Gowraca, Gaadey iyo Laasgacmey, kuwaas oo dhammaantood dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada Bacadweyne iyo Camaara ayaa toddobaadkii tegey waxaa dagaallo uu ku dhex maray ciidamada qaranka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oona dhowr jeer gacan ku-haynta deegaanadaas ay la wareegeen labada dhinac. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Camaara Talaadadii ayay dowladda sheegtay in Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 90 ka mid ah duqeymo lala beegsaday, halka Al-Shabaab ay sheegtay inay ku qabsatay 14 gaari oo dagaal ah oo ay leeyihiin dowladda. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka Galmudug oo la xiriirta qabsashada Al-Shabaab ee Bacadweyne iyo Camaara.
Intaan ka bixin wararka Galmudug, dagaal ay dad badan ku dhinteen ayaa laba maleeshiyo beeleed waxa uu ku dhex maray duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed oo idaacadda Kulmiye uga soo warama Cadaado ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal galinka dambe ee maanta laba maleeshiyabeed ku dhex maray deegaanka Miircawleed oo qaybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka dagaalamaya oo kasoo kala jeeda Dhabad iyo deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa waxay isku hayaan dhuldaaqsimeed ku yaala aagga deegaankaasi. In ka badan 17 dhimasho ah ayaa dhaawac intaas ka badan ayaa ka dhashay dagaalka u dhexeeya labada maleeshiyabeeleed ee maanta ka dhacay deegaanka Miircawleed oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dagaalka u dhexeeya maleeshiyabeeleedkan kasoo kala jeeda Dhabad iyo deegaanka Galinsoor ayaa imaaday kadib markii koox maleeshiyada oo ka imaaday dhanka deegaanka Dhabad rasaas ay ku fureen dad maleeshiyada oo ku sugnaa meel aan sidaas uga fogaan deegaanka Miircawleed oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen maleeshiyaad ka yimaada deegaanka Dhabad kadib ay imaatay iskahorimaad u dhexeeya maleeshiyaadkii halkaas ku sugnaayay kuwa weerarka soo qaaday, islamarkaasna in muddo halkaasi lagu dagaalamayay. Waxay sidoo kale dadka deegaanka idaacadda Kulmiye u sheegeen in khasaare xoogla dagaalkaas uu ka dhashay, islamarkaasna dhaawici ka dhashay dagaalkaasi loo kala qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala Dhabad, Cadaado iyo deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaasoo xaaladda caafimaad lagula tacaalayo. Ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Galmudug oo fariisan ku lahaa meelahan sidaas uga foga deegaanka Galinsoor ayaa ku baxay aagga dagaalka uu ka dhacay, waxayna halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sida ay u qaboojin lahaayeen dagaalka ka soo cusboonada aagga deegaankaasi, islamarkaasna u dhexeeya maleeshiyabeed kasoo kala jeeda deegaanada Dhabad iyo Galinsoor ee maamulka Galmudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka gaareed deegaanka Miircawleed islamarkaasna doonaya inay kala qaadaan maleeshiyaad ku dagaalamay aagga deegaankaasi ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in hadda ay wadaan qabanqaabo ku aadan kala qaadista maleeshiyaad ka dagaalamay, islamarkaasna ay doonayaan in xiisada halkaasi ka taagan la damiyo. Colaadda u dhexaysa maleeshiyaad kasoo kala jeeda Dhabad iyo deegaanka Galinsoor ayaa in muddaa ka taagnaa deegaankaasi.
Waxaana tiro dhowr jeer ah Galmudug ay isku dayday inay xal u hesho colaadda ka taagan deegaankaasi, waxaana lagu guuldaraystay isku keenidda waxgaradka qabaa'ilka dagaalamaya. Walow tiro dhowr jeer ah ay kulmo lasugu keenay waxgaradka, balse aysan ka soo beeg wax miro dhal ah oo xal u noqon kara colaadda in muddaa kusoo laabatay gudaha deegaanka Miircawleed oo qeybka deegaan hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa maanta ka shiray amniga doorashooyinka kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga dooday arrimo kala duwan oo ku saabsan Jubbaland, iyadoona dhinaca kale golaha warbixin laga siiyey arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga. Inta uu socday shirka ayaa warbixinno looga dhagaystay guddi ay dowlad goboleedka Jubbaland u saartay soo indhaindhaynta goobaha laga hirgelin doono cisbitaalka ciidanka iyo xabsiga. Sidoo kale shirka waxaa warbixinno looga dhagaystay wasaaradaha amniga, caafimaadka, qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah, deegaanka iyo dalxiiska. Sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ayaa golaha wasiirada warbixin looga dhagaystay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo qorshayaasha u degsan, waxaana madaxweyne ku-xigeenka intaa kadib uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay xilligan in ay wasaaraduhu dardargeliyaan howlaha shaqo ee ay u hayaan shacabka reer Jubbaland. Kulankan oo ay warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo ilaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, hanuuninta dadweynaha, Saleebaan Maxamed Maxamuud, waxaana uu ka warbixiyey ajandayaasha kulanka looga hadlay iyo go'aamada ka soo baxay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan, taasoo uu ka warbixiyey xaaladaha, maxaa tirahdaa, amniga guud ee Soomaaliya iyo xaaladaha amniga Jubbaland. Intaas kadib waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, in guddiga wadatashiga ay Muqdisho fadhiisteen, kadibna ay soo saareen warmurtiyeed. Intaa kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga, amniga guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga Jubbaland. Waxa wasiirka amniga wuxuu warbixin ka bixiyey xaaladda amni ee Jubbaland, siiba maxaa tirahdaa Kismaayo. Intaas kadib waxa uu warbixin ka bixiyey amniga doorashada. Wuxuu sheegay inay u diyaar garoobeen golaha amniga, maxaa tirahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta, ciidamada AMISOM, ciidamada, maxaa tirahdaa, xoogga dalka, dhammaan inay u diyaar garoobeen inay ka hortagaan khatarta argagixisada ay rabaan inay sameeyaan wakhtiga doorashooyinka, in agabkii loogu talagalay iyo wax walba ay diyaarsadeen, qaabkii looga hortegi lahaa lana badbaadin lahaa ergadii iyo, maxaa tiraa, musharaxiinta, in amnigoodii iyo amniga guudba ay diyaariyeen. Warbixinta uu ku soo jeediyey, maxaa tira, wasiirka amniga. Shirku wuxuu ku dhammaaday si waafaqsan, si fiican, jawi degan, waxaana warbixinta u dambeysay soo gunaaduday madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, kusimaha madaxweynaha, mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ku booriyey golaha wasiirada inay wada shaqayn buuxda sameeyaan, isla markaana iskaashadaan.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal booliska Kenya iyo kooxo hubaysan ku dhex maray magaalada Wajeer ee dalka Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa dilay laba nin oo hubaysan, kuwaasoo la sheegay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wargeyska The Star oo soo xiganaya saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen afar qori oo AK-47 ah, islamarkaana ay ciidamada baaritaano ka wadaan qeybo ka mid ah magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in koox iyaga ka tirsan ay howlgal ka fuliyeen deegaan hoostaga magaalada Wajeer, islamarkaana ay la kulmeen kooxahan hubaysan, kadibna uu halkaasi ku dhex maray iska horimaad kooban. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari Kenya, Roni Boni, ayaa sheegay inay kordhiyeen howlgallada ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, isagoona sheegay in qorshe ay arrintaasi ka leeyihiin ay tahay sidii loogu hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Kenya, Jenaraal Muhoozi ayaa sheegay in bisha soo socota Soomaaliya usoo dirayaan 1846 askari oo ku biiriya ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamadan ay qaateen tababar culus, islamarkaana ay dhowaan ku biiri doonaan ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Taliyaha ayaa tilmaamay in ku dhowaad 1846 oo ka mid ah 2127 oo tababar qaatay la qorsheeyey in lagu daro howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Sababtaan ula dagaalamayno Al-Shabaab ee Soomaaliya waa nabad, uma joogno dahab, dheeman ama lacag. Dadka qaar baa laga yaabaa inay sidaas u fikiraan, laakiin ujeeddadeydu waa inaan ka caawino walaalaheenna sidii ay nabad u heli lahaayeen, maxaa yeelay ma doonayno inaan aragno iyagoo rafaadsan, ayuu yidhi Jenaraal Muhoozi.
Waxaa maalintii labaad galay oo xiriir ah dagaalka deegaano ku yaala galbeedka gobolka City ku dhex maraya Soomaalida iyo Canfarta, kaasi oo lasoo sheegayo in khasaaro xoogan uu ka dhashay. Dagaalada ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaadka Soomaalida ay isku fidiyeen dhul hor leh oo markii hore ay ku xooganaayeen maleeshiyaadka Canfarta. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa aan ka helayno deegaanada lagu dagaalamay maanta waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, welina ma jiro wax war ah oo kasoo baxay waa kasoo kala baxay maamulada dowlad deegaanka iyo Canfarta oo ku aadan dagaaladii maalintii labaad ka dhacay halkaasi. Weli wararka KNN ayaa dhegaysanaysaan, markana caalamka.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Laba qarax ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul, waxaana jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya inay ku dhinteen 10 ruux. Waxaa weerarkan lala beegsaday afaafka hore ee albaabka Abiy, halkaasi oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka agdhow hotel. Waaxda gaashaandhiga Maraykanka ee Bentagonka ayaa sheegtay inuu jiro khasaaro xoogan oo soo gaaray ciidamada Maraykanka iyo dad shacab ah. Ugu yaraan laba qarax ayaa laga soo tabiyey meel u dhow albaabka Abiy, halkaasi oo saraakiisha Maraykanku ay sheegeen in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo ismiidaamin ah. Afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhiga Maraykanka ayaa xaqiijiyey inuu jiro khasaaro soo gaaray Maraykanka iyo dad shacab ah, waxaana la arkayey sawiro muujinaya meydad meesha yaalla. Qaraxyadan waxay dhaceen saacado kadib markii Maraykanka iyo Ingiriiska ay muwaadiniintooda ku amreen inay ka fogaadaan garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, iyagoo sheegayay inay jirtay khatar ku soo wajahnayd halkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa arrinta lagu wargeliyey waa arrintan lagu wargeliyey, waxa uuna si dhow ula socday xaaladda, halka ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson la filayo inuu shir guddoomiyo kulan deg deg ah oo ku aadan ama ay ka yeelanayaan xaaladda Afghanistan. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii caawa aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.